Su-aasha kale ee odhanaysa ruuxa dumara daaweynteedu ma igu waajibba ee oorida ah, afarta madhab iyo jumhuurulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin in aanay ninka waajib ku ahayn xaaskiisa inuu daaweeyo. Aryaane khatar cadiim alislaamiya inagu kicine. Waa se ixsaan wey, ixsaan samafal weeye. Dharka, dhuuniga, guriga, waxyaabahaasoo dham way ku jiraan, aalaatu tasyiinka xataa ku jiraan, waxay isku qurxinaysa nafaqada. Laakiin qadiyadda dawada iyadu laguma darin asbaab jirta daraaddeed. Waa xagga waajibnimada laga hadlaya. Eeg, waxna waa waajib, waxna waa ixsaan. Ta laga waajibku wax sahlan maaha. Waajibku waa wax lagula xisaabtamayo oo lagugu xidhayo oo xoolahaaga lagaaga jarayo oo aakhiro lagu cadaabayo. Ta laga hadlaya waa ka ah, de waa masaariiftii. Markaa ta dawadu taa la mid maaha bay idhaah. Dawada iyo xajka iyo arrimahaasi waa ixsaan. Culimmada inta tiri waa lagu leeyay ma badna, way kooban yihiin. Waxaanay daliishanayaan qowl Allahi tacaala: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula dhaqma ayaa Ilaahay uhi. Markaa sidii wanaagsane loola dhaqmayay layskuma diidanee, waa ma faral baa mise waa sunna? Inay sunno tahay iyo ixsaan layskuma khilaafsanaa, laakiin inta ay jumhuurulculamaa ka hadlayaan, culimada intooda badan aanay qabin, waxa weeye inay waajib tahay. Laakiin dee xaaskiisii oo ka agtaa hayso halkan il daran, cunadaba dawada hadda ka daranba. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Waxaa idinku gobsan oo idinku sharaf badan qofka xaaskiisa u wanaagsan, anigaana sidaasa oo xaasaskayga u wanaagsan. Markaa wixii waajiba iyo sunnuhunbaa la kala saaraya, laakiin qofkan bani aadamkaa kula nool jidhkiisa iyo ruuxdiisaba wixii mar walba raalli gelinaya ee naftaadaba aad u baahantay waa lagula dadaalaya.